الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar aynaan tiradeedaba soo koobi karayn iyo meel kasta oo aan joogno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan xilwareejinta barasaabkii horay iyo barasaabka cusub ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay kala qayb galaan mas-uuliyiintooda xilwareejinta. Aada iyo aad baad dhammaan u mahadsantihiin. Anigu oo kala qaadqaadaynin bulshaweynta reer Gabiley, waxaa ka muuqata soo dhoweyntiinna inaad u diyaar tihiin inaad dalkiina iyo dowladdiinna wax la qabsataan. Hadba ciddii laynoo keenana walaal ka dhiganno, way naga muuqataa arrintaas. Intaa markaan ka gudbo een u soo noqda halkudhegga maanta, waxaan odhan lahaa intooda badan waa la yidhi. Odayadii iga horreeyey baan la qabaa, halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Haddaan wax ku daro, Maxamed Cismaan, barasaabkii hore, aada iyo aad baan ku sagootiyeynaa, aada iyo aad baanu kuu ammaanaynaa, kalgacayl baanu kugu nabadgeliyeynaynaa, ducana waanu ku raacinaynaa. Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin caynabaad ka garan doontaa markaad tagto. Reer Gabileyna waxaan leeyahay inuu Maxamed Cismaan xumaa iyo inuu nin wanaagsan ahaa Cabdikariim baad ka garan doontaa idinkuna. Wax badan baa walaal qabatay. Waxa ugu wanaagsan bini aadamka inuu wax ku taro iyo inuu waxyeelada kaa daysto, waxaa horeeya inuu waxyeelada kaa dayaba. Waxaad ahayd shaksiyad wanaagsan oon xiqdi bulshada ku dhex beeri jirin, dadkana aan isku diri jirin, beelahana aan qaybqaybin jirin baad ahayd. Iyadu waa wax weyn arrintaas. Waxqabad kalena waad lahayd, xagga dambaa laga xusi doonaa, laga sheegi doonaa. Ammaan badan baanu kuu haynaa, kalgacayl baan kugu sagootiyeynaa, waxaananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa tagtaba kugu asturaan kugu ducaynaa. Maxamed Cismaan, barasaabka cusub Cabdikariim, adiga maanta hal erey oo keliya walaa leedahay, laba erey baad leedahay. Waa midda koowaad, waanu ku soo dhaweynaynaa. Sidii odayadii igu horreeyey kuu ballan qaadeen, waxaanu kuu ballan qaadaynaa in lagula shaqeeyo, kalgacayl lagugula shaqeeyo, walaalnimo lagugula shaqeeyo, gobolku gobolkaaga noqdo. Marti ma tihid, dhulkaad leedahay, madaxdii baad noo tahay. Si kalsooni aad u shaqayn doontaaye ha ismartiyeynin. Soo dhawow baa kulena Cabdikariim. Waananu kuu ducaynaynaa inaad Gabiley ku soo baxdo. Xil hore oo barasaabnimo maad qabane, inaad adiga iyo Gabiley isku soo baxdaan. Waxa isku soo baxa haddaba midh baa keenaya. Boqolaal barasaab baa kaa horreeyay oo Gabiley loo soo magacaabo. Barasaab kastaaba wax buu soo qabtay, wax qaaraan waxba qabanin ma jiro, nin waliba meelbu soo gaadhsiiy. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa adiga reer Gabiley haddaan nahay inaad gobolnimada Gabiley nala dhammaystirto, intaasi oo mustaqbalkaaga ku suntanaan doonta adigana, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay. Waxaa kaloonu kaaga fadhinaa hay-adaha dowladda ee gobolka aan ku lahayn xafiisyo inaad amar ku siiso inay hay-ad waliba xafiis ka furato, wasaarad waliba. Waxaa kaloo kaaga fadhinaa inaad isku xidho hay-adaha dowladda ee meesha jooga siday u wada shaqayn lahaayeen, team working aad u samayn lahayd. Annaguna gacmahaagii baanu nahay. Midna waan kuu sheegayaa, xafiiska gobolka Gabiley waa xafiis iska fadhiidoo sidaa laguu sheegay maaha gobol dhammaystiran. Xafiiska activekii waa xafiiska maayarka, isagunbaa maayarna ka kolna barasaabka kolna maxay ka ahay. Yaa hamoodis inaanu reernimo ula shaqaynayne, waxay tahay waa activenimada uu activeka yahay in loo ogsooyo. Waxa kale oo aan soo dhaweynayaa oo aan gacmo furan ku soo dhawaada leeyahay, barasaabku kelidii inoomu ina reer Gabileyo waa lala socdaa, waa la weheliyaa. Odayaal, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad intuba way la socdaan. Ha ku koobina soo dhaweynta Cabdikariin oo keliya. Walaalayaal, soo dhawaada. Way naga muuqataa sida Aan u soo dhaweynayno Cabdikariim. Waad aragtaan kolley waxaad islahaydeen, bal sida loo soo dhaweeyey eega, bal dareen baa idinku jirae, ma idinka baxayo, ma idin qalantaa soo dhaweyntii, mise waxbaa nagu dhiman annaga? Idinkay taa idinkaa ka jawaabi doona. Waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladayda maanta oo baaq nabadeed u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Saaxil, maxay ahayd Beeye, maxay ahayd Beeye Macaan ku dagaalamaya, ee shaqaaqada ku dhex martay, ee dilo ku dhex maray, ee dhaawacu ku dhex maray. Walaalayaal, waxaan leenahay haddaan reer Gabiley nahay, waanu ka xunnahay in maalin walba waxaan macno lahayn dad ku dhintaan. Waanu ka xunnahay in naf maalin walba la gooyo Ilaahay xarimay. Walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, nabad keena, ka tanaasula dilka. Dhulkana Ilaahay baa leh. Haddaad qaybsateenna waad qaybsan doontaan. Shaksiyaad baa wax loo qaybiyaa. Wixii Somaliland qaybsanayso annagaa naqaano, madan baa lagu qaybiyaayo, experts baa jooge, guddi wax idiin qaybisana waanu idiin soo diri doonaaye. Dirirta iyo dilka ka daaya walaalayaal. Dhulka boqolaal sano ka hor beeraha la qaybsaday baad maanta maraysaan. Wixii 100 sano ka hor aanu soo maraynay ee aanu ku dhimanaynay, Ilaahay ka boqo walaalayaal, nabad ku soo dabaala, ergooyinka hallaynina, nabadda ogolaada, waxgaradka maqla. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.